Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tobankaliyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Pep Guardiola oo markii ugu horeysay afka furtay, isla markaana ka hadlay dhacdooyin yaab lahaa oo ku jiray kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo City. Sidoo kale Barcelonada caawa wajihi doonta Manchester United oo laga yaabay markaasi weliba sida loo joojin kara ayaan ku hayaa. Weliba sheekooyin yaab leh ayaa laga sameeyey oo naadiga kubadda cagta United iyo West Ham. Pep ninkii ahaa Mourinho war baan kaga hayaa, isaguna miyo xulka qaranka wadanka Portugal matali doonaa? Sheekooyin kale oo ku saabsan Lamine iyo weliba riyadiisa ku guuleysiga Mondiyaalka dunida, iyo weliba madaxweynihii kooxda kubadda cagta Barcelona oo la kulmay qaar ka mid ah xidigihiisa, iyo weliba markaasi kelmadii ugu dambeysay uu isagu jeediyey ayaan ku hayaa. Hadalkii uu jeediyey maxay kaga dhignayd markaasi? Aanu ku bilownay. Nadiga kubadda cagta Man City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa ka hadlay kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi wixii ka dhacay, wuxuuna sheegay farqiga kooxda kubadda cagta Arsenal iyagu inuusan aada u weyneyn, laakiin haddana lix dhibcood wuxuu yidhi waxay ku tusinaysaa bilihii lasoo dhaafay toddobaadyadii ugu dambeeyey guulo waaweyn naadigan inay ku tallaabsatay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guuldaradan inay ka dhignaanayso oo kulanka soo aadan hadday guuldaraystaan, wuxuu sheegay inay ka dhignaanayso wax kastaba inay burbureen ay soo dhammaadeen markaasi. Sidoo kale kooxdan wuxuu tilmaamay tababare Marco Silva inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican, waxaana sidoo kale uu sheegay xidiga Khusanov in markaasi laacib cajiib uu yahay, aad buu u ammaanay, iyo weliba xidigo kale uu isagu haysto. Wuxuuna sheegay aad bay ugu xamaasadaysan yihiin buu yidhi xidigaha safkayga ee nadiga kubadda cagta City haysto. Oscar Bobb uu ka hadlay, wuxuu yidhi awooddiisa shaki kuma jirin buu yidhi, laakiin haddii uu rabo laacib markaasi qualitygiisa ayuu ka hadlay, laakiin haddana ninka baxay waa uu ku ammaanay go-aan qaadashadiisa. Geesta kale Stones wuxuu tilmaamay diyaar inuu noqon doono kulankan, weliba suurtagal ay tahay inuu kusoo bilowdo waa kulanka Fulham iyo Man City. Kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta City halka haddaan uga gudubno, macalinkii kooxda Liverpool ayaa soo hadlay, Arne Slot. Arne Slot wuxuu ka sheekeeyey xilciyaareedkan. Wuxuu yidhi kulankii ugu dambeeyey markii casaanka la siinayay Szoboszlai rajabeel baan dareemay. Keliya taa ma ahayn buu yidhi, waxaan sidoo kale rajabeel ka dareemay in kulanka hadda Sunderland aan la ciyaarayno in ninkan markaasi qeyb uusan ka ahaaneyn. Wuxuu ammaanay sidoo kale Joe Gomez iyo weliba markaa tababarkii. Wuxuu tilmaamay in adiga kubadda cagta Liverpool aad iyo aad markaa xidigeedu intooda badan ay diyaar u yihiin. Wuxuu sheegay waxaan u baahannahay buu yidhi bandhig wanaagsan si aan ugu soo baxno kaalmaha loogu soo baxo koobkii UEFA Champions League. Wuxuu yidhi xilciyaareedkeygii ugu xumaa waayeyga kubadda cagta ayaan ku jiraa buu yidhi. Anigu sanadihii ugu dambeeyey lamaantadan farqi weyn baa u dhexeeya qualitygayga, laakiin wuxuu yidhi sanadkan sanad iga xun ima soo marin dunida kubadda cagta. Saas buu isaga uga hadlay. Nadiga kubadda cagta Manchester United kulan bay ciyaari doontaa, kulankaasina ishaa lagu hayn doonaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid Man United West Ham dhex mari doonaa, waana kulan kulan dhaafay runtii. 700 oo cisho ayaa lagu soo waramayaa in ay u dhaxaynayso runtii marka la eego five games oo row ah intii kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku guuleystay, yacni almost 2 sano Manchester United ma aysan ku guuleysan. Inaad aragtid United oo shan kulan oo xiriira badinaysa waa 2 sano markaan ka hadlayno. Waqtigii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta United sidaas sameyso, Ten Hag baa joogay, waxaa bedelay ninkii ahaa Ruud van Nistelrooy, si kumeel gaar u joogay. Waxaa bedelay ninkii ahaa Ruben Amorim, kadibna Darren Fletcher baa bedelay, kadibna waxaa bedelay Carrick oo hadda jooga. Shan kulan buu hadda markaasi Carrick rabaa inuu ku guuleeyo kooxda kubadda cagta United si kooxda ay u gaarto markii ugu horeysay 2000 almost 14-kii baa laga hadlayaa iyo waxaan u dhoweyn markaas. Marka macquul maaha in koox weyn oo United sidaas markaa ay la kulmaan. Haddaba sawirkan waa mid kamid a kuwa loogu hadalay inta badan. West Ham ayaa soo dhigay tima. Ninkii waxaa la yidhi adiga timaha in lagaa xiiro waxaa ka horeysa Barcelona inaad ka adkaatay. Tiimkan Barcelona waa tiimkii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, haddii aysan ahayn tiimkii labaad oo Barcelona 2009, 2010-kii waxay ahayn tiimkii burburiyey dunida kubadda cagta, kooxdii ugu fiicnayd taariikhda marka la eego badasho bay ahayd, shaki kuma jiro. Markaasi dharkaa baa loo xiray xidigihii kooxda West Ham iyo sawiradooda baa loo saaray. Marka waxay yidhahdeen ujeedaan haa waa kaa dee haddaad islahaydeen timaha layska habeynaya ma jirto, tima laydinka xiirayaa ma jirto, de iska hilmaama baa layidhi, iska hilmaama, timo xiiris ma jirto. Maxaa yeelay Barcelonada inaad ka adkaatid Ayaa ka horeysa. Marka Man Unitedna Barcelona ma garaaci karta bay leeyihiin. West Ham sawirkan bay soo dhigeen. Marka waxay tilmaamayaan inay United guulay gaarta iska dhaaf, iyaga ay gacan gambada yihiin. Sheekada ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arsenal xidigeedu wacdaro bay sameynayaan. Kulankii ugu dambeeyey waxaa jiray xidiga Victor Gyokeres isagu in sideed gool uu ku lug leeyahay sanadka 2026-ka. Sida u dhashay ninku waa kacay. Toddoba gool waxaa ku lug leeyahay ninkii Bruno Fernandes, toddobana Wirtz, sidoo kale Enzo Fernandez toddoba buu sameeyey. Marka 2026-ka ragga wacdareynaya aad bay u fara badan yihiin. Ka waran Enzo Fernandez, isagu waa shaqaysanaya. Florian ololaha waa galab galab. Ka waran, hal gool buu u jiraa Victor Gyokeres isagu. Bruno Fernandes xilciyaareedkii hore bilowgiisa ka jabnayd, waa ka hadda toddoba isagoo ku lugle. Marka la eego Bruno ma xumayne, laakiin booska laga ciyaarsiinaya ayaa markaa macalinku isagu waa mid ka ciyaarsiinaya, laakiin dee ninka aad markaasi uma liito, aad buu u fiican yahay runtii. Waana United marka wiilkaasi unbelievable way. Marka waan sugi doonaa halka uu ku dhamaystiyo tirada gool uu dhalin karo ninkii ahaa Victor Gyokeres, waan sugi doonaa. Ninkii ahaa Gerard Romero waxaa leeyahay, waa Cristian Romero, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kama aysan niyad jabin. Horta ninkan waa caqliyadda marka la eego xuldan oo unbelievable cajiiba ayuu markaasi isagu matalaa oo Argentine la yiraahdo. Weliba waqtiyadii ugu dambeeyey aad iyo aad markaasi u fiicnaa. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Tottenham mustawihiisa inuusan yani sidii la rabay ahayn. Hadda haddii dhaqaale fiican ay ku heshay Tottenham ma diidi doonto ninka, waayo go-aan qaadashadiisa la dhaliilaya. Mararka qaarkii go-aanada uu qaadanayo eedo badan baa loo jeediyaa. Markaad fiirisid taakalada uu gelayo, marka laga hadlayo casaanka uu isagu qaadanayo, si kasta uu ku qaataba, ama discipline ahaan ku qaato ama dilka uu xadaafka uu isagu goysanayo. Marka Real Madrid qayb bay ka tahay naadiyada daneynaya. Dabcan laacibiinta sidaas oo kale mar walba Pepe ba hadduu usoo ciyaaray Madrid, nin kasta u ciyaari karaa. Pepe waa aragti, ka waran, waa darbeynaya. Markuu ku darbeeyo adiga iyo kubaddu iskiin darbeynaya, xaggaa ku dhacaysaa, waa ku imaana, haddana waa kugu wadaa, ma joogsanayo. Marka nin sahlan maaha ninkaas. Lamine Yamal marka laga tago, Mourinho ayaa markaasi nin taariikhi ahaa, cajiib ahaa, isla markaana dunida kubadda cagta aad looga garanayo. Mourinho waxaa si cad loo sheegay inaysan sahlanayn marka la eego kulaabashada kubadda caalamiga ama markii ugu horreysay isagu inuu maamulayo xul bay noqonaysaa. Waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho ayaa qaban kara tababarnimada xulka qaranka wadankaasi Portugiiska, isla markaana koobka dunida markuu dhammaado Roberto Martinez isagaa lagu bedeli doonaa. Wararkaas baa hadda ku jira. Xiriir kubadda cagta waxaa leeyahay uma cusboonaysiin doono ninka Martinez, isagoo dhammaadka sanadka koobka dunida kadibna uu bixi doonaa. Mourinho haddii markaasi Benfica uu ka tago, waxay noqonaysaa xulka inuu isagu dhiibi doono. Haddii kale waxaa dhici karaysa marka Ruben Amorim inuu noqon doono markaasi tababaraha lagu bedelay, laakiin waxaa dhici karta xitaa Benfica isagoo Amorim inuu qabto, sidoo kale ninkanna loo dhiibo xulka qaranka wadankaasi. Marka leeyaab ma noqon doonto. Lamine Yamal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay u tartamidiisa xulka qaranka wadankaasi Spain koobka dunida. Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi canug kastoo 18 jir wuxuu sameynaya baan sameynayaa buu yidhi. Aniga qisadeeda baan qoranayaa, saaxiibadeeda aad bay ii daryeelayaan, aad bay marka ii caawiyaan buu yidhi, isla ciyaarnaa walaalkayga marka la eego. Wuxuu sidoo kale tilmaamay nin uu rabo inuu ku noolaado, inuu diiradda saaro kubadda cagta, isla markaana uu daawado waxa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa buu yidhi nolosheeda inaan ku raaxaysto, juhdi aan ku bixiyo markaan ka tago garoonka. Waxaan rabaa buu yidhi marka in kubadda cagta iyo nolosheeda gaarka aan laba ka kala dhigo. Laba markaasi markaan ka kala dhigayana, wuxuu tilmaamay inay hadafku tahay inaan guuleysto anigu, marka guushaan gaarayana aysan keliya iska ahayn wax iska imanaye, laakiin shaqo qurux badan inaan qabto. Oo weliba wuxuu tilmaamay koobka dunida dariiqiisu uu dheer yahay, aad baan ugu xamaasadeysana, laakiin waxaan rabaa Spain in juhdi aan ku bixino sidii aan ugu guuleysan lahayn koobkan. Markaas saas buu isagu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Laporta, anigu laacibiintii Barcelona buu u tagay, wuu macsalaameeyey. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, soo dhowaada, anigu wuxuu rabay, waxaan rabaa inaan idin macsalaameeyo, markii ugu dambeysay ayay noqonaysaa," buu yidhi. "Anigoo madaxweynaha waa ka tegay hadda, waxaan rabaa," buu yidhi, "in marka aan soo noqonayo 45 cisho kadib, aniga oo madaxweynaha mar kale 5-ta sano ee soo aadan ku guuleystay in aan imaado." Ninkan ayaa markaa gaari ka qaatay xarunta ciyaaraha ee markaa Joan Gamper, isagoo ka tegay markaa.
Nadigu aad bay markaa taageerayaashoodu emotional ugu ahaayeen, gaar ahaan intii fadhida meesha. Haba iska been badnaado madaxweynahoodu, laakiin wax ka fiican meesha uma joogo. Marka wax iska xaalkiisu galabgalab. Hadda markaad fiirisid kala horeynta, 87% ayaa la saadaalinaya Laporta inuu isagu ku guuleysanayo. Victor Font 10% buu haystaa, Javi Vilanova ayaa haysta 1, Marc Ciria ayaa isaguna haysta 1 marka boqolkiiba, taasoo kutusinaysa markaas inaysan sahlnayn. Marka runtii Flick aad buu u garab istaagay ninkan. Wuxuu tilmaamay in heshiis cusboonaysiintiisu ay ku xirnaan doonto ninka Laporta. Marka Laportan wuxuu leeyahay, haddaan soo noqdo, Flick waa cusboonaysiinaya heshiiska. Waxaa laga yaabaa haddii uu soo noqdo inuu meelaha eeg eego, yidhaahdo, "Waad mahadsantihiin, anigu diyaar uma ihi inaan haysto ama aan markaasi Flick duruufaan haysta, sidaas daraaddeed waa naga tegaya." Marka Laporta la yidhahdaa, hala yaabin xitaa haddii uu doorashada kusoo guuleysto, kusoo noqdo, in uu yidhaahdo, "Niyo Flick, ma sii joogi kartid, marka macalin kalean raadinaya, Ruben Amorim iyo balaayaan keenaya," inuu iska dhaho iska dhici kartaa. Marka ma la yaabi kartid ninka, waa ballantiisu iyo beentiisa lama kala garanayo. Marka waa kaa. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin.